Bismillah, alxamdulilah, wasalatu waslamu calaa rasuuli llah sal ly slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay darsigii faraa'idka. Waxaan maanta maraynaa adarsu saabic, darsiga toddobaad. Darsigaa saabica wuxuu ku saabsan yahay alxajbu, xijaab. Xajbiga luqa ahaan waa manci. Xajbigu wuxuu u qaybsamaa marka laba nooc. Alxajbu nawcaan: waaxid xajbu alawsaaf, ithnain xajbu alashkhaas. Labadaas oo guud ahaan u qaybsamaa. Xajbul ashkhaaskii haddana sii qaybsami doona, laakiin labadan bal horta aan fahmno. Alxajbu nawcaan waa laba nooc. Kow, xajbu lawsaaf. Xajbu lawsaaf maxaa laga wadaa? Xajbu lawsaaf waxaan ku soo marnay mawaanic alirthi, waa qatli, ikhtilaafu diin, alcubuudiya. Waa sifa, sifadaas qatliga ama addoonnimada ama ikhtilaafu diin waa wasfi qofkan ku qumay. Xajbigaas marka awsaafka horaan usoo marnay, mawaanicda dhaxalka mancinaysu ku jira. Haddana nooc ka mida waa xajbiga. Wasfigaasa marka qofka xijaabaya oo ama qatligii uu sameeyey ama addoonnimada uu yahay ama ikhtilaafu diinka uu yahay. Kan labaad waa xajbul ashkhaas. Shaksi baa qofkan xijaabaya, shaksi ka xiga meydka ayaa xijaabaya. Mithaaladaan ku garan doonaa. Wa xajbu lashkhaas nawcaan. Xajbul ashkhaaskaasna waa laba nooc. Kow, xajbu xirmaan, mid xajbi oo xirmaana oo dhaxalka dhan qofka laga hoojinayo ama laga xarimayo. Labo, xajbu nuqsaan, lagama xarimayo yani dhaxalkii, laakiin nuqsaan baa gelaysa, nuqsaan ayaa gelaysa. Xajbu lashkhaas nawcaan waa laba nooc. Waaxid xajbu xirmaan. Xajbu xirmaan marka wuxuu noqonaa laba qofaa meydka dhaxalkooda usoo istaagtay, labadaa qof meydka qofkii xiga ee qofka kala xirmaaninaya. Mathal, waxaa meydka wada dhaxlaya alab waljad, labadaasaa jooga. Qofaa dhintay, aabbihiis iyo awowgiisu ka tegay. Awowgan waa la xijaaba, xajbu xirmaan baa ku dhacay. Yaa xijaabay? Aabbaa xijaabay. Mathal, ibni iyo ibnulibni, ibni iyo ibnulibni ee wada jooga. Ibnu ibnigan waa la xijaabaya, meydka waa laga xiga. Waxaa la mid ah alakh ashaqiiq, alakh shaqiiq iyo alakh lilab. Labadaas day wada joogaan, alakh liab waa la xijaaba. Baahibaha ma dhaxasho, meesha Soomaalida ka yirahdeen baahibaha ma dhaxasho. Yani qofkan waa laba bah, midkaana qolow ku aabbihii ku hooyo yahay, aabbaha waa ka wada dhexeeya, laakiin hooyo gaara bay isku yihiin. Midkaana waa ku aabba kaliya. Labadan walaalaha marka, midkan shaqiiqa meydka dhintay ku aabbihii ku hooyo ah ee midkaan xijaaba, xajbigaasna waa xirmaan, waxba ma soo gaaray dhaxalkii. Xajbu xirmaanka marka noocaas amtiladaas jamiic waratha waa ku dhici kartaa. Matal hadday joogaan alcam ashaqiiq oo meydka dhintay ku aabihi ku hooyo ah, adeer shaqiiqa, iyo alcam liab, alcam lilab, Camkan liabka waa la xijaaba, xajbu xirmaan baa ku dhacay. Wahaakada qofba qofku meydka ka xigo waa ka hor istaagayaa, xajbigaasna waa xirmaan. Xajbu nuqsaan u imaam. Xajbu nuqsaanku wuxuu yahay mathal qofaa wuxuu ka dhintay, haween baa waxay ka dhimatay ninkeedii can zawjin wa ukhtin mathal. Zawjka nus uu qaadana maantay, nus buu leeyahay, tana nuska kale leedahay oo dhaxal ku qaadanaysa. Xoolihii laba nusay ku kala qaateen. Haween baa dhimatay, ninkeedii iyo walaasheed ama shaqiiqa ama liaba midka rabtaan noqoto, carruur ay dhasho kama tegin. Zawjku marka maadaama carruur aysan jirin ama farac waaris uusan jirin, nusuu qaadana kaamil ah. Haddaan marka ka dhigno mathal haweentiisaa dhimatay can zawjin wabnin ay ka dhimatay, haweentii baa dhimatay, ninkeedii iyo wiilay dhashay ay ka dhimatay. Ninkan awal nusuu qaadanaya, carruur ma jirin, hadda rubucuu qaadanaa, wiilkuna baaqiguu qaadanaa inta soo hartay baaqi. Soo nuqsaan ma gelin markaad awal nus kaamilow qaatay, maantay xajbu nuqsaana ku dhacay, wiilkan jooga daraaddiis ayuu rubac la qaatay. Awalna markuusan wiilka joogin nus uu qaatay, waxaa ku dhacay xajbu nuqsaan, nuqsaan baa la geliyey. Jamiic lwaratha sidaasoo kale ugu dhacaya. Mathal qof baa dhintay, wuxuu ka dhintay can ummin, hooyadiis, waa ukhtin liummin mathal. Hooyo maanta waxay qaadanaysaa waxay qaadanaysaa thuluth, saddex meelood meel bay qaadanaya. Ukhta liuma, ukhta lium ayadana waxay qaadanaysaa sudus, lix meelood ay meel qaadanaysaa xoolaha. U fiirsada hooyada hadda thuluthay qaadatay, saddex meelood meel, tanna waxay qaadatay lix meelood. Haddii marka aan ka dhigno hooyadan waxaa jooga maantay ibni mathal, hooya maanta waxay qaadanaysaa sudusay qaadanaysaa, lix meelooday meel qaadanaya. Ibniguna wuxuu qaadanaa baaqi, wixii soo haray. Markay lix meelood hal qaadatay, shantii soo hartay wiilkaa casabaynaa. Haddaa in thuluthay qaadatay, saddex meelooday meel qaadatay, haddana waxay qaadatay lix meelood ay hal meel qaadatay, nuqsaanaa gashay sooma. Jamiicul waratha marka waa gelay. Zawjada ka soo qabo, nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay can zawjatin, xaaskiisii, wuxuu kaloo ka dhintay waa abin mathal. Zawja maanta waxay qaadanaysaa, meeqay qaadanaysaa? Rubuc, maadaama farac waaris uusan jirin. Aabbe wuxuu qaadanayaa intii hartay, baaqi, baaqi wuxuu qaadanaa. Afaraa lagu dhisay, hal markay qaadatay saddexdii soo hartay oo aabba qaadanaa. Halkaa nuqsaantaa dhow gelaysa intusaabal. Meeshaan aabbaha waxaan ku bedelaynaa maantay ibni mathal ama binta geli darabti. Hawshan waa isbedeshay, waxay qaadatay thumin ay qaadanaya, sideed meelood ay meel qaadanaya. Ibnigaanaa keenay nuqsaanta, xajbu nuqsaana ku dhacay. Ibniguna wuxuu qaadanaya toddobada soo hartay. Markay hal qaato, xoolihii sideed lagu dhiso, toddobada soo hartay wiilkaana casaba ku qaadanaya.
Xajbu nuqsaan marka waa fahamteen. Xajbu nuqsaan maxuu yahay? Qofkan hadduu nus qaadanayay, markay carruur joogto rubucu ninkii tegaa. Haweenta hadday qaadanaysay rubuc markaan ilmo jirin, markay ilmo jiraan sideed meelood ay tegeen, nuqsaana ku dhacday. Hooyo markaan carruur jirin, farac ama walaalo tacadud aysan jirin, thuluthay qaadanaysa. Markii ay carruur jiraan, meydku dhalay ama farac waaritha ama walaalo tacaduday, sudusay tagtay. Nuqsaanta halkaasay marka ka timid. Marka warasadoo dhan ama dadka wax dhaxlaya xajbu nuqsaan waa gelaya, laakiin xajbu xirmaanku wuxuu ku gaar yahay qofkan qofka meydka ka xiga, oo mithaaladiisa aan soo marnay, awow iyo aabbo kale markay isku yimaadiin, markay isku yimaadiin walaal shaqiiqa iyo walaal liab ah, markay isku yimaadiin ibni iyo ibnu ibni, markay isku yimaadiin ibni iyo walaal, walaalka waa la bixinaa, xajbu xirmaana ku dhacay. Xajbigu marka labadaas nooc aan kusoo marnay, awsaafta iyo ashkhaasta guud ahaan u qaybsamay, kabacdina ashkhaaskiya labadan u qaybsamay, xirmaan iyo nuqsaan. Xirmaanku waa waxaa ka hor istaagay qof ka xiga meydka kan, laakiin awsaafta wuxuu ahaay xigitaan ma ahayne, sifo ku qumaysa qofkaanay ah, sifo ama addoonnimo ah ama qatli ah ama ikhtilaafu diin bay ahayd. Middaan waa qof aan jirin marka oo kale noqona hadduu jooga xataa. Marka waxaan malanaya amtiladooda waa la fahmay, xajbu nuqsaanka, xajbu xirmaankana waa la fahmay. Waxaan u malaynaya waxaan iska geli karnaa haddaan wax ka dhibanayn sharaxa xajbiga labadaas nooc aan u qaybinay guud ahaan, awsaaf iyo ashkhaas. Ashkhaaskii haddana waxaan u qaybinay laba nooc, xirmaan iyo nuqsaan. Intaas marka xajbigu uu ku egyahay, sidaasuu marka noogu gebagabaysan yahay xajbiga aan kusoo khatinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.